Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa og taha.
Aniga aa oga. Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaana gama dhexeyn oo dad iska saaxiiba iska naa mar kastaba, ma fahamti? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan social media waxaas maane waayanka shiinni wixii ka dambeeyay caydan iska naa xaaladeena wax dhibo kama jira taas kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra marka la yidhaahdo Qaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamta? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamta?
Sax.
Waxa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiisu geli doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheega runtaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir, runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo Ilaahay oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan tan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo.
Dhegeyso.
Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaan isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, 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 arrinta Ilahay ma ka baqaynaa? Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadku dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa aktarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Guriceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigeyga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday igu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhehaysa, adu yaa
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha duceysa leedahay team Sandus saa ayla daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay Guriceel, hadda ka hore waay kaas.
Wax kale waay.
Mid hore waay.
Marka
Adigu war ilaa meesha meel Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana ha la ii garaaca, memberkana ha la ii taabto, wax yaraa iga dhima memberka.
muhiimadda waxay tahay Mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye, dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Afrika ma too jargaray karo. Isagoo Afrika joogo laba dhinac dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabro wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimul u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuudaa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Cali Sow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habargidira aan nahay, gabadha Sacadkaa hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asagay ka dhidka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaali Mulla wuxuu hadduu gabadhi intay u tagtay ay tiraahdo walaalkay, ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya xumaan iyo wanaag waxay ahaato way tirtirtay.
Laakiin ogaada, aniga ma ogtahay, ma rabo aniga ma rabo in waxyaabaha qaar aan ka hadlo, ma rabo.
Laakiin ma la rabo inaan haddii xitaa ay isqabtaan labada nin, hadday isqabtaan xitaa labada nin, anigu mar kasta qof baa ila fiican oo xoogaa ila wanaagsan dhaqan ahaan iyo
Aniga Qaalmulla ila wanaagsan, runtaan ka hadlaya.
Okay, an laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta lafteeda waxa YouTube iyo waa soo easy. YouTube waxa ma aha YouTube ama keedaasaan la sii karaa oo ay haysan kartaa, ama mid kale cusub ay haysatay soo ceshan kartaa, ama keediiba xaq si sharciya u raadsan kartaa. Waxaas adiga YouTube uun wax weyn maaha. YouTube-ka hadda wax big deal maaha marka loo fiirsho. Wax hadda anaana meesha ku dhex jiro hadda wax xumaanoo saa'ida ma jirto, oo kaftanka marka laga soo tago wax dhibahoo buuqoo saa'ida ma jiraan. Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa og taha.
Ani aa oga, mana rabo in afkayga inta laga waxeeliyaado asaa ka dambeeyey iyo waxaasay ahayd ama jabray wada shaqeeyaan, waxaas in dulmigaa lagu sameeyo ma rabo.
Hal kelmadaan kaa rabaan ku weydiinaa, waaba hilmaami be. Kelmaddan wiilkan saki Soomaali ah oo Xamar joogay gurigiisa ciidamo maa dhigtay? Ilahay adoo ka baqaa.
Maya, ana waxaa kama shaqeeyo.
Maxay tahay wiilka dur?
Ani ciidamo iyo waxa kama shaqeeyo iyo wax la dilay iyo waxa kama shaqeeyo, waa kaftama.
Maxay tahay wiilka durba ku yidhi adeer macaan raalli ahaad, hooyo waa u gafee? Maxay tahay iyo abtigaan socda?
Hooyo in loo gafo wax fiican miyaa adaan ku weydiinaa?
Maya, wax fiican ma aha, laakiin isdhiibidda.
Hadda qofka hadduu xitaa Ilaahay, hadduu Ilaahay ka baqa ka war, oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa uu ku yidhaahdo kale nin nimgaas Allah iga cafiga raallaa inaa hooyada caymahayn alla ka cabsi.
Maya, waa raganimo, waa raganimo, laakiin waa ogaa, fiiri, waa raganimo oo qofku qaldama waa ogyahay waalid ku qaldama inuu raaligelin bixiyo, laakiin dadkan Daaroodka dhallinyaradooda abti uma tihin. Qofka markaad la dagaashay sheekadan abti iyo adeer.
Maya. Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan, Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan tahay in niman hubaysan loo diro la yidhi hadda raaligareen bixi oo la jujuubay?
Maya, maya, maya.
Maya, aniga runta markaan ka hadlo, wiilkii boorso xirtay, hees dhaga hadalow sheegtay, dhulkaan cagaarinaa, dhulkaan aslaaxinaa, kora uga istaaga. Wixii markii la yidhi abti macaane raalli ahaad, abti soo dhihi karaa nin 21 sana dalka madaxweyne ka ahaa oo madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkana oo celiga ah, soo u dhihi karaa odagaan Holan joogo oo hore?
Haddaa abtigiis ana ama abtigiis ah.
Abti u taaba xagee abti ka noqonaya? Abti shaqo iskuma leedina ninkaani waa nin.
Hooyadiisaa shiiqaal eh.
Hooyadiisaa shiiqaal ah?
Ha, hooyadiisaa shiiqaal.
Hooyadiis maa shaqaala?
Ninka hiraaba abti u ahaa, hiraabnimada waa abtinimada, ma fahanta?
Ah, markaas waa kiis waa.
War ninka marka abtigu sheega waa sax.
Markaas Abtiyaa loo yahay, waa run, haa, hiraab abtiyaa loo
Gabadhan habina habina habi habina ma abti u yahay? Abti macaan raalli ahaad. Maxay tahay dadkan horay iska dhiibayan one minute intaa dhammayn? Maxay tahay? Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa kan caddaynahaya. Daahir ma inkiri karo. Fiiri, social mediaha wax kasta oo lagu hadlo way duban yihiin. Wiilkan hadlay hadda waa kan. Aniga ma wiilkan ka yeersiiye? Fiiri, wiilkan aniga maa ka yeersiiye? Waa kan wiilkan aniga kama yeersiin. Maanta saan u hadlaya. Dhegeysta Daahir Cali Suw wuxuu sameeyey.
Waa TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigana waa adigii dhame inta lahaa geedka timirta marbuu qadhaadhaa, geedka timirta waa adigii qaada ima kabtay ya soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Ii sheeg baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Cali Sow ninkii gurigiisa iskuwar ka qabtay.
Aniga wax xaqiiqa idiin sheegaya, intaasaan sheegaya. Haye, sweerka waa maqlaysiin.
Geedka timirta rag baa talaasha adaari jirtuu yiri.
Heesa isku duuba dhaga hadala oo guurka lagu kala dhacayo lugaha. Markaasuu kana wuxuu yidhi faryareeyaa la egta caatadaa ka badatay, anaaba ku kala jebin karo yidhi. Meesha waa meel waa Ha, maxaa sameynaya marka?
Allah qosle wallah.
Geedka timirta rag baa talaala isagoo la ninkii iyo abti macaane inaan hooyo u gafo qalada ugu eed, abti raalli ahaad, waxaan carada iyo xamaasadda i qaaday oo ninkii la soo fariistay. Kanna wuxuu leeyahay midkaan Warsangelina wuxuu leeyahay furunaan ugu furtay. Maxaa furunta nooga baxday? Daaroodkiiaba hadda is aamini la'aba, wixii isla shaqaynaya waa la kala cararay. Marka ninkan Daahira ruuxaantan dadka marna isku keenaysa, marna kala diraysa, shakiga ku kala abuuraysa, Daahir ha noo sheego saaxiibo. Maantay 5000 iyo xogaana daawanaysa, arrintaa ha nooga faa'iiday Daahir. Ruuxaantooda mar way isla socotaa dadkan, marna way kala diraysaa. See wax u jiraan, Daahiro? Hadda maandhowd fiiri, Daahir hal mar uu hadlay. Ilmo afdubnaay Abgaal ma ogeen oo dhexda Abgaal dhexdooda afdubnaayeen. Hal marow Daahir hadlay. Halka marow Daahir hadlay wuxuu ku yidhi ilmahaas si xaqdaraa lagu haystaa, hala soo daaya. Maanta waxay noqotay ciidamadii booliska iyo afhayeenkii wixii dhammaa almihii iyo adoogatii lasu keenay la yidhaah dadkii haysta oo toojgaraynayay la xiray, qaar qaarna lagu raajoogo, criminal laga dhiga. Maanta hal marow Daahir hadlay.
Hadalkuu hadlay, ilmihii maanta xurri waalidkoodii ayagoo isu shuminaya maanta la keeno kurtood oo ducaynaya. Hal mar uu hadlay yaa Daahir, hal mar uu hadlay oo yidhi dowladda arrintan ha baarto. Daahir, ma isku diidanaa saaxib? Muudka ka soo baxe.
Maya, arrintaas waa ka shaqaynay, arrintaas waa ka shaqaynay. Marka baashu waxa weeye maqaayadda waa shidan tahay hadda, maqaayadda waa shidan tahay. Wax weyn baa imaan doona ama halkaas ayaa qof kasta wuxuu ka fiirsan doonaa waxa u gurbaantumaayo. Hadda tareenka waxaa ka degtay Habe Axmedaa ka degtay, Saki Soomaali waa ka degay, Jabran oo inuu ka degi doono ay u badan tahay boqolkiiba saas. Ama hadduu dee TikToka dhibaatada naga haysato waxaa weeye dadku xor maaha, TikToku dadku xor ma aha.
Waa la haystaa miya?
Dadka xor ma aha dee, dadku iska dhaadhiciyaan. Fiiri, dadku hadli maayaan mogta. Qofka hadlaya arkaysid ama waxa uu samaynayo maaha wax isaga rabitaankiisa. Waa laba nuuc: waa inuu attention iyo views ku raadinayo waxa uu sheegayo, ama waa inuu qof iska dhaadhicinayo. Ha.
Adiga marka waxaan soo socda waa big issue oo hadda oo tii hore ka daran miya waxaan kale oo aad leedahay? Anigu ma sii sheegayo.
Haddii qof TikTok jooga arag sheekaynayo oo micnaha dadka geemka dhiila oo cimaamadyada loo sameeya oo waxaan oo attention seekerka ah, ha u qaadanin majority sheekadoodu inay tahay wax run ah, ha u qaadanin majority.
Mid kale kuu sheega, Daahiro, aniga waxaan arkaa hadda qolooyin heeso boota ah daartay oo codad laga keenay. Waa aragnay raaligelina Afrikay ku nool yihiin iyo Aasiya, laakiin qolooyinkan cusub oo hadda loo tegey oo kiiskani ka soo hadli doona waxay u badnaan doonaan kuwo qurba jooga, aakhirna xabsi bay ku dambeyn doonaan iyo tarxiil. Hadalkaa iga qor. Baasha meel xun ay u socotaa.
Wallahi ani midaan la yaabo, ani midaan la yaabo.